Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada barnaamijka dabagalka wararka ee caawa. Waxaa sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana ay sababtay in ay joogsadaan howlihii Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ee tababarada ciidamada iyo caafimaadka, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa saameynta arrintaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in dib loo soo nooleyn doono howlihii tababarada ee lagu qaban jiray kuliyadda Jaalasiyaad ee ku taalla magaalada Muqdisho ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saldhig u ahaan jirtay. Kormeer uu madaxweynaha ku tegey ayuuna sidaasi ku sheegay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa qodobkaasi. Dagaallo ayaa laga soo sheegayaa in maalmahanba ay ka jireen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle ayaa guulo ka sheegtay dagaaladaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa waraysi arrintaasi ku aadan. Dowladda waddanka Qatar ayaa maanta magaalada Muqdisho ka soo dejisay gaadiid kala duwan oo isugu jira basas iyo wiishashka dekadaha wax lagaga daabulo. Maamulka gobolka Banaadir ayaana kala wareegay oo ka guddoomay deeqdaasi gaadiidka ah. Faahfaahin ku saabsan qodobkaasina barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo tubinayaa barnaamijka dabagalka wararka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Waa hagaag, kulanti wanaagsan mar kale. Gobolka Hiiraan waxaa maalmihii dambe ka jiray dagaallo u dhexeeyey xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka. Maamul goboleedka Hirshabelle oo maamulo gobolkaasi Hiiraan ayaa guulo ka sheegtay dagaaladaasi. Afhayeenka maamulka Hirshabelle ee halkaasi ku sugan Maxamed Nuur Cagajoof ayaa telefoonkaasi toosa ugu jira, waxaana uu inooga warrami doonaa sida ay wax ugu jiraan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Afhayeen, mi maqashaa?
Si fiican.
Waayahay, dagaalada ka jira deegaanada ku xeeran ee Maxaas iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow ee Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka u dhexeeya, maxaad inoogu sheegi kartaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam, amaa bacdu. Marka ugu horeysa waan salaamayaa Universal iyo shaqaalaheeda, aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa runtii. Mida kaleeto markan ka hadlo howlaha ka socda gobolka Hiiraan, hadda usbuucyadii aan soo dhaafnay waxay aheeday guulo waaweyn ee laga gaaray qoladan hadda maanta dalka Soomaaliya dhibaatada ku haysa ee diinta Soomaaliyana ka hortimid, dowladnimadana diidan. Runtii dagaalkaasi wuxuu ka bilowday markii ugu horeysa aagga Maxaas duleedkiisa ah ee la yidhaahda Bulacle. Runtii halkaas oo markaas 14 qofood oo meydana la keenay degmada Maxaaseed, halkaas ay ka howlgaleen ciidamada dowladda, kuwa mataqaana qaybta 21aad, 52aad oo mataqaana jananka Tareedisho uu hogaaminayay, iyo guutadan gobolka Hiiraan ka howlgasha ee Cornel Faarax Kuushin uu hogaaminayo. Ciidamada halkaa uga sugnaay halkaas guulo waaweyn ayay ka gaareen. 14 qofood iyo in ka badan meydkooda waxay soo dhigeen Maxaas. Tirada guud ee mataqaata xagga ay meydka ay ku qaateen iyo kuwa inta loo soo qaadaba jabkaas meesha ku gaaray ayaga wuxuu xagga u dhaafay 30 iyo wax ka badan oo xagga u dhaafay. Usbuucii kale oo dambe waxaa howlgal laga bilaabay magaalada Beledweyne ee saddex qaybood looga baxay. Qayb laga baxay ay qaaday dhanka Ceelgaal in ka leexatay, ay dhankaas iyo buuraha ay gadaal ka soo martay, iyo Baraagta Ceelow dhankaasi soo martay, iyo qayb ka fuushatay dhanka buurahan kaleeto ee Guufaale iyo mataqaan inta ku xageyso inta udhexayso tuulada la yidhaahdo Baardheere. Runtii iyo howlgal kale oo kasoo bilowday Jenaraal Tredish uu hogaaminayay, asigana kasoo bilowday degmada Maxaaseed, intaasoo udhexaysa degmada Matabaan iyo degmada Maxaas iyo degmada Beledweyne, inta udhexaysa buuraha ku jiro ay ku dhumaaleysanayaan inay dadka xoolihiisa ay rabeen inay ku baadaan. Waxyaala ay ula baxeen inay dadka ay leeyihiin waa sakawaad ay ula baxeen, laakiin ah dhac iyo birliqa iyo boob qofka laga qasbanayo neefka ugu jiro xoolaha ka nuuxnuuxsanayo, laga muquunsanayo, dad aan xoolihiisa saka gaarin laga qaadanayo.
Dad aan mataqaan ayagu waxooda sadaqaysa lahay xornimadoodii iyo mataqaan jiritaankoodii in laga sadaqaysto doonaayo, laga xooga doonaayo.
Waaya
Marka intaas ayay ciidamada u gurmadeen. Ayadana halkaas waxaa iskaga hor dhimiday meesha la yidhaahdo tuulada la yidhaahdo Hees. Runtii qaybtan dhanka Ceelgaal ka leexatay aniga iyo guddoomiyaha iyo aan hogaaminayna, waxaana nala socday ciidamada Jabuuti walaalaha aan nahay iyo ciidamada Etoobiya ee dalka aan dariska aan nahay, ayagana Sagarfoor gobolka Hiiraan ka howlgalo. Qaybta xaggaana sidoo kaleeto ee jananku hogaaminayna ayagoo kale waxaa ka socda ciidamada Etoobiya iyagana ka tirsan Midowga Africa AMISOM dariska aan nahay.
waaya
Dhankan kaleeto ee mataqaanaa buuraha ah ka bilowda dhanka Baardheere xaggiisana asigana waxaa hogaaminaya Cornel Faarax Kushin iyo asigana sidoo kaleeto ciidamo kaleeto ayagana sidoo kale kuwa Jabuuti iyo kuwa Etoobiya.
waaya
Dhammaan waxaan iskugu nimiday dhanka Hees. Markii dambena waxaan iskugu tagnay dhanka meesha la yidhaahdo Baraagta Caliganey. Runtii halkaasna waxaa laga yegleelay ciidamo deegaanka uu leeyahay raba in ayagu la dagaalamaan cadowga si ay uga badbaadsadaan xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda. Meel kasta iyo rug kastana waxaa lagu reebay ciidamadaas ciidamo xoojinayo ee dawladdu ay leedahay. Runtii waxaa halkaas looga gaaray guulo badan, ayagana waxaa looga dilay dad badan oo hadda dhibaato ku hay dalka Soomaaliyana way ku naf waayeen, waa lagu dilay.
waayahay
Gaadiid iyo hub iyo zaanadna waa looga qabsaday.
waayahay Afhayeen Cagajoof, diriirta ka sokow dadka aad ku dul dagaalanteen Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga ee rayidka ah ee xilligan ka baxaya gaajada iyo abaaraha halkaasi ka jiray ee roobabka raadraacayay, maxaa dhinacooda khasaaraha oo soo gaaray, mise dadkii aad ku dul dagaalanteen gargaar ma u fidisan?
Runtii waa su-aal fiican oo aada u wanaagsan. Inay meesha abaar badan ay ka jirtay, culeyska xagga abaaraha xaggiisa oo markaas ka jiray inay roobabku bilaaban waa wax sax oo jiro. In shacab oo meesha deganayna wax jiro waaye, laakiin dagaal hadda awood iyo aalad laho ay ku talagaleen inay iyagu ku dagaalamaan maanta kama jiraan. Nimankan dalka waa xooggiisa waa laga wiiqay, waa og tahay meel ay maanta ku sugan yihiin oo degmo ahu ma jirto. Waa dad sida duurjoogtada kamid ahoo mataqaan geedaha baalkooda iska joogo. Marka hadda dad hadda dagaal culus samaynayo adiga kula dagaalamayo mahayna wax oo mataqaan shoodsood oo aniga aan raaraadinayno dadku deegaanka ah ay lala raadinayan oo meelahay ku sugan yihiin markaas ayaga lagu qabanayo, kii fakadan oo ku fakanaa ka kaleetana lagu dilayo, wixii haystaana looga qaadanayay ahaayeen. Wax marka shacabka kasoo gaaray ma jiraan. Runtii dadka deegaankaas degano dad u howlan inay naftooda iyo maalkooda difaacdaan sabiyanna haddii inay dawladdu ay gacan siiso waxaa sababay dadka moraalka ayagu leeyihiin ee xoolaha iyo dantooda ay ka ilaashtaan ayaaba keentay in aan ku baxno.
Waayahay, howlgalladiina aad sheegteen.
Marka wax dhibaato ah oo halkaas ka dhacay ma jiraan.
Waayahay
Dhanka gargaarka ah mar kasta oo markaas aan tagno dhibaato kastaba intay la eg tahay intay karaamkeena haddii biyaha xaggooda tahay haddii dhanka raashinka tahaba dhan kastaba wixii aan karaamkeena ah oo mataqaan aan ka maamul ahaan aan awoodnane halka ayaa iyagana lagu guddoonsiinayo oo lagu siinaayey. Haddii hadda mataqaan hadda la xoreyna hadda dhawaan roobabka hadda wadooyinkii waxyaalaha haday furmaan waxaan jecelnahay inaan gaarsiin doono sida bacaha roobka laga gala iyo zaanado kaleeto oo hadda kolley hay-adaha gobolka jooga ay ugu talagaleen iyo maamulku ay iska kaashan doonaan bismillahi alkariim haddii ilah yihahdo.
waayahay waay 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 waa yahay Dabaashe Cagajoof, howlgalladiina ciidamada xoogga dalka gaar ahaan iyo kuwa ka socda Jabuuti iyo Hirshabeellaba oo aad ka samayseen deegaanada Maxaas ku salaysan ama halkaasi ah, ma waxa waaye kuwa aad sii wadi doontaan mase sidii hore kuwaad dib ugu soo noqon doontaan ayay noqonayaan?
Runtii Cabdicasiis waa war fiican arrintaas, su-aal wanaagsan oo meesha ku jirto waaye. Runtii waxa waaye horta dhammaan waxaan aaminsanahay haddii ilaah yidhaahdo sida qorshaysan heer qaran iyo heer maamul goboleed baa hadda qorshaysan dalka Soomaaliya dhawaanba inay nimankan dhibaatada dalka ku haya laga qaado. Qorshahaas wuu jiraa ka gobol ahaan iyo hadda mataqaanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkan ku sugan iyo kuwa Midowga Africa Sagjafora halkan ku sugan iyo maamulkan Hirshabeellaba intaba hadda kolley qorshe waxaa jiro runtii la rabo intan bisha Ramadaanka la gaarinba in dhammaanba siduu hadda madaxweynaha Hirshabelle uu noo sheegay in aan dhammaan Buurburta iyo nawaaxigeedaba nimankan laga xuray doono. Runtiina waxaan jecelnahay inaan hadda waa berito iyo waa beri dambe iyo waa bilna ma dhihi karo, Sababo jiro oo mataqaanaa xaaladaha dagaal awgood xakinaayo inaan kasii hor dhacno. Marka waxaa ujeedkaana iyo waaqiceena warka ugu dambeeya uu yahay inay dhammaan laga waayo dalka Soomaaliya magaca la yidhaahdo Al-Shabaab amba Alqaacida waxa loogu yeero ama ugus in laga waayo. Ujeedka horta dhammaan dalka Soomaaliya saasaan rajaynaynaa. Ka gobol ahaana aniga arrinteena waa lix cad oo cad oo muuqato oo geed looga leexanayna, waan wadaynaa hawshaas.
Aada u mahadsan tahay. Way aada u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka maamulka Hirshabelle Maxamed Nuur Dabaashe Cagajoof oo isagoo ku sugan gobolka Hiiraan telefoonka igugu warramaya. Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta booqday kuliyadda Jaala Siyaad ee ku taalla magaalada Muqdisho, kuliyaddaasi oo ah saldhig ciidan oo muhiim u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa hadda ay saldhig u tahay ciidamada AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya, laakiin madaxweynaha markii uu booqday waxa uu sheegay in qorshaha la samayn doono ay ku jirto in kuliyaddaasi dib loo soo nooleeyo oo adeegyadii ciidamada halkaasi lagu qaban jiray dib loogu soo celiyo. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo saxaafadda la hadlay kormeerka madaxweynaha kadib uu ku tagay kuliyadda Jaalasiyaad, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in kuliyaddaasi madaxweynaha uu sheegay in howlihii ciidamada xoogga dalka loogu qaban jiray dib loo soo celin doono.
Maanta waxaa halkan kormeer u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aad u danaynahayay dib in kuliyaddii loo dayactiro, dayactir weynna lagu sameeyo, dibna loo soo xareeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo saraakiil noqon doonta, ciidamadana hogaamin doonta, lagana faa'iidaysto saraakiishii horhore aqoontoodii waayeelka noqotay, aqoontoodii looga faa'iidaysto kuliyaddan. Yaa maanta halkan soo kormeeray, wuxuuna waayaha kan madaxweynuhu ku howlanaa dib u dhiska ciidamada, soo celinta kuliyadihii iyo dugsiyadii tababarka ee ciidamada. Kuliyaddan sanad kasta waxaa ka bixi jirtay leyli saraakiil Soomaaliyeed oo maadooyin kala duwan ku qaadan jirtay, waxayna ka kala imaan jireen ciidamada qalabka sida oo dhan, dhammaan ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta. Takhasusyo kala duwan iyo markaas sii kala aadi jireen markay 2 sano oo tababar ah halkan ku dhammaystaan. Waxaana inta badan ka soo bixi jiray saraakiisha ciidanka dhulka, gaar ahaan ciidanka lugta, taangiga, gawaarida taangiga, artilleriga iyo qaybaha taakulaynta sida sancada, isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka iyo wixii la mid ah.
Qaybihii hore ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaa hakad ku yimid howlihii tababarada ciidamada ay siin jireen Imaaraadka Carabta iyo adeegyadii caafimaadka oo ay ka fuli jireen magaalada Muqdisho iyo deegaanada Puntland, kadib markii la sheegay in uu sii xumaaday xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ee dhinaca diblomaasiyadda ku saabsan. Waxaana jirtay in lacag la sheegay inay ka timid Imaaraadka Carabta lagu qabtay garoonka magaalada Muqdisho. Taa markay soo baxdayna waxaa sii adkaaday xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta sida la sheegayo. Haddaba saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa adeegyadaasi Imaaraadka Carabta ay joojiyeen ee ku saabsanaa tababarada ciidamada iyo dhinaca caafimaadka? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya oo telefoonka si toosa ugu jira aqoon-yahan Brofesor Maxamed Xasan Doob oo inaga warrami doona sida markaasi ay ka aqoon-yahan ahaan u arkaan dhinaca cilaaqaadka ee sii xumaanaya ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Brofesor, mi maqashaa?
Si fiican.
Waayahay, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta maalmihii dambe waxaa la sheegayey in xaaladda dhinaca diblomaasiyadda ay ahayd mid sii cakirnaanaysay oo sii adkaanaysay maalmihii dambe. Howlihii tababarista ciidamadana Imaaraadka waa ay joojiyeen, dhinaca Puntlandna waa ay ka tallaabeen ama waa ay ka baxeen. Muqdishona waxaa la sheegayaa in xarumo caafimaad oo ay ku lahaayeen howlahoodii ay istaagtay sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Saameyn intee la eg ayay dhaqdhaqaaqyadaasi yeelanayaan ee dhinaca diblomaasiyaddaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal waa salaamay. Salaan kadib, waxay ila tahay mawduucan mawduuc aada iyo aad bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo muxuu ahaay dadka diblomaasiyada ka shaqey jiraba aada muhiim u ah waaye. Runtii xiriir soo jireenaha ka dhexeeya Dubay iyo Soomaaliya. Kolleyba dee waxaan isleeyahay aada iyo aad ayay muhiim u tahay in si taxadara looga fiirsado, waayaho xiriirkaas wuxuu leeyahay xidido badan uu leeyahay oo dhinaco badan uu leeyahay, dhaqaale uu leeyahay, siyaasad uu leeyahay, amni uu leeyahay, adeegii bulshada uu leeyahay. Waxaa intaas sii dheer, dhaqaalaha Soomaalidu wuxuu yaalaa Dubay uu yaalaa. Dhaqaalaha Soomaalida 50% Dubay u dhamaan. Dhammaan shirkadaha xawlaadaha iyo businessmenada Soomaalida ah, dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed, xoolahoodu Dubayay yaalaan. Marka sidaas daraaddeed anigu waxay ila tahay arrintaasi waxay yeelanaysaa saameyn ballaaran oo negative ah ama muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed ku ah, meelka dhac ku ah ayay yeelanaysaa haddii xiriirka Dubay iyo Soomaaliya ka dhexaysa uu jarmo. Waxaa rajeynaysaa laakiin Ilaahay ciidankiisa inuusan jarmin, laakiin arrintaasi saameyn ballaaran ay leedahay oo dhinac waliba.
Waayahay, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya xiriir ayaa ka dhexeeyey waayadii hore iyo waayadii dambeba. Haddana waxaa la leeyahay waa uu adag yahay ama waa uu cakirmay sida la sheegayo. Soomaaliyana waxa ay gudbisay markaasi dalab ah inay wadahadal la furi doonto Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaashaandhigga hadal ka soo yeerayna waxa uu sheegay inay la wareegi doonaan ciidamadii Soomaalida oo ay tababareen Imaaraadka Carabta. Arrimahaasi maxay noqon karaan, aqoon-yahan?
Waxaan isleeyahay wasiirku ciidamada inuu la wareego waa ku qasban yahay mar haddii ay ciladii qoladii investigate jirtay ama maalgeli jirtay ay ka baxday, waa qasab inuu la wareego, haddii kale dhibaato kalea ka dhalanaysa meeshaas. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay arrintaani arrin fudud ma aha. Siyaasaduna hal irid male, irdo badanay leedahay. Waa suurtagal Soomaalidu inay aada uga fiirsato arrimaha militariga iyo saldhigyada military in aada looga fiirsado waa qabaa, laakiin arrimaha ijtimaaciga, adeega bulshada lahaayo iyo adeega businesska, dhaqaalaha dhinacooda oo saldhigii dhaqaalaha nagu yila waa Dubay. Dubayaa hadda business center noo ah, iyadaa dhaqaalihii Soomaalida 80% ay ku urursan yihiin, ayadaana ah saldhigga dhaqaalaha Soomaalida uu yaallo. Dadka Soomaalida ah oo ku nool halkaasna waa garan kartaa iyagana. Waxaan leeyahay aniga arrintaas yaan sidaa loo macaamilin. Dowladdana waxaan rajaynaynaa yididiilada ay sheegayso oo waa lagu jiraa arrinta. Wasiirka arrimaha dibadda waa hadlay, waa statementigiisa waa dhegeysatay. Arrintaasi madaxweynaha iyo muxuu ahay madaxda sare ee muxuu ahay Imaaraadkana wadahadalaa u socda. Arrintaas waxaan isleeyahay Soomaalidu waa garasho badnaa jirtay inaan lagu degdegin. Waa laga yaabaa agreementiyada item kamid ah, hadday shan yihiin iyo hadday lix yihiin, item kamid ah in laga fiirsado oo la farsameeyo oo culayskiisa la yareeyo, laakiin masaalaxada guud ee ummadda inaysan marnaba aan si emotional aan looga jawaabin oo ama xiriirka la isu jarayo ama la kala baxyo. Waa isleeyahay saraakiisha Dubay waxay ku noqotay Dubay ku noqdeen, waa dareemayaa. Waxaan isleeyahay mediationkaasi waa inuu keenaa saraakiisha inay soo noqoto, Muqdisho lagu kulmo, magaala madaxda lagu kulmo, arrintaasna si positive loo dhameeyo, si hufan oo Soomaalidu dan ugu jirto in loo dhameeyo. Dabcan bilateral agreement yaa yaalla meesha oo lagu wada hadlay, laakiin waxyaabaha laisleeyahay consequences ayay keenaysaa ama dhibaatay mustaqbalka keenaysaa, kuwaas waa laga fiirsan karaa, dib u eegidaana lagu samayn karaa. Laakiin fadlan waxyaabaha positive-ka ah ee guud ahaan Soomaalidu meel kastay joogto, hadday Muqdisho koonfurta joogto, hadday Puntland joogto, hadday Somaliland joogto, meel kastay joogtana, iyo xataa waxaa ku jira Soomaalida Kenya oo NFD way ku jiraan, Soomaliya kiliga shanaadaa ku jirta. Soomaaliya meel kastay joogtaba center of business waxaa u ah Dubai u ah. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad, waxaan rajaynayaa in maskaxdu taliso, caqligu taliyo. Dubay ilaa 1960gii gobonimada qaadanay xiriir fiicanaa naga dhexeeyey.
Muxuu ahaay inaan xilligan adag oo aan isleeyahay labada dowladood abaal bay isku leeyihiin, inaan xilligan adag aan la kala furin xirkaha, meesha diblomaasiyadu ay shaqayso ayaan soo jeedi lahaa. Way dhici kartaa meelaha qaar in laga fiirsado, sida bayska military oo la isku haysto oo kale waa laga fiirsan karaa, laakiin arrimaha adeega bulshada sida caafimaadka oo kale, waxbarashadoo kale, qaxootiga oo kale, tababarada ciidamadoo kale, arrimahaas inaan waxaan qabaa iyadoo laisu dhimrinayo in muxuu ahaa arrintaas lasoo celiyo, xiriirkii wanaagsanaa ee naga dhexeeya in lasoo celiyaan qabaa.
Aad ba umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Wahagaag, sidii aada hordhaca barnaamijkeenaba ku maqlayseen, waxaan isla soo gaarnay qeybaheenii dambe. Wahagaag, qeybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Sidii hordhacaad barnaamijkaba ku maqlayseen, maanta dowladda waddanka Qatar waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hoose ee gobolka Banaadir, ay guddoonsiisay ilaa iyo 30 baabuurta la yidhaahda basaska, kuwaasi oo dowladda Qatar ka yimi. Deeqdaasi baabuurta ah waxaa guddoomay maamulka gobolka Banaadir, waxaana soo gaarsiisay dowladda waddankaasi ee Qatar. Haddaba waxaa arrimahaasi inoo sharaxi doona oo barnaamijka dabagalka wararka nagala qeybgalaya guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fidow, oo stuudiyaha telefishinka Universal nagula sugan. Guddoomiye, soo dhow.
Walow Cabdicasiis, waa mahadsantihiin bahda Universal telefishinka iyo adigu waa mahadsantihiin, waa dhowa.
Way guddoomiye, waxaad inoo sharaxdaa deeqda gaadiidka ah ee ka timid dowladda waddanka Qatar iyo waxyaabaha ay ka koobneed.
Deeqda gaadiidka dowladda Qatar ay ugu deeqday Soomaaliya oo maanta aan kula wareegnay dekedda magaalada Muqdisho waa 30 baabuur oo baabuurta rakaabka qaada ah, basaska ama nooca loo yaqaano basaska dhaadheer, oo runtii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba wax badan usoo kordhi doonta. Gaadiidkaas sidaa arkayseen tiradoodu waa 30, waana baabuurtaas gobollada isaga goosha, magaalada dhexdeedana loo isticmaali doono.
Way baabuurta noocaas ah ee dowladda Qatar Soomaaliya ugu deeqday, ma gobolka Banaadir howlihiisa ayaa lagu maareyn doonaa oo bulshada ayaa loogu adeegi doonaa, ma Soomaaliya qeybaheeda kale ayaa la gaarsiin doonaa?
Runtii hadda waxaan qaybtii hordhaca ahayd oo aan la wareegnay 30-kaa baabuur iyo laba wiish ayaa ku jiray. Hadalka hore aan ka tegey, laba wiish ayaa jiray oo dekedda magaalada Muqdisho looga shaqey doono oo qolada shirkadda oo Albayrak lagu wareeji doono, laakiin maamulka iyo dekedda hadda ay la wareegeen iyo gaadiidkan waxaa loo isticmaali doonaa magaalada Muqdisho gudaheeda iyo gobollada deriska la-ah ayaa loo isticmaali doonaa.
Waaya, gaadiidka soo gaaray dowladda hoose ee gobolka Banaadir aada sheegtay in dadweynaha loogu adeegi doono, noocyada uu yahay iyo sida loogu adeegi doono ma la qorsheeyey?
Runtii deeqdu hadda ayay noo timaaday oo dowladda Qatar ee walaalaheyna iyo safiirka safaaradda Qatar hadda jooga ee Soomaaliya u fadhiya iyo safaaraddii oo wada jirta ayaa magaalada Muqdisho maanta deeqdaas nagula wareejiyey. Qorshaha loo isticmaali doono hadda kadib ayaa la qorsheynaya, laakiin gaadiidka hadda ayaan si hordhaca ula soo wareegnay. Kadibna waxaan samayn doonaa gaadiidkaas qaabka loo isticmaali doono iyo meesha lagu isticmaali doono.
Baabuurta iyo wiishashka dekedaha ka shaqeeya ee maanta dowladda Soomaaliya la wareegtay, gaar ahaan dowladda hoose ee gobolka Banaadir, ma wax dowladda Soomaaliya horey ugu codsataa oo u baahnayd in laga taageero, mise waa deeq si gaar ah ugu timid oo hadiyad ah dowladda waddanka Qatar?
Runtii sidaa ogsoon tahay, Soomaaliya sidii burburka dowladdii hore ay uga dhacday, burbur ayaa ku dhacay, wax kasta meeshii ay joogeen way iska bedeleen. Waxaa jira dalabaad tiro badan oo wadamada Soomaaliya waxa waaye ay ka codsatay in laga caawiyo, ama gaadiidka ha ahaato ama deeqo kale ha ahaato. Sidaasaa maalin kasta wixii mar dowladu ay ama codsatay ama maamul uu codsaday ayaa waxay ku yimaadeen si raata raata ayay ku yimaadeen.
Hadda waxaa yimaaday 30-kaa baabuur oo basaska ah iyo labadaa wiish ayay dowladda Qatar ee walaalaheena iyo shacabkoodu waxay ugu deeqeen shacabka Soomaaliyeed oo muddo dhowr iyo 20 sana ah burbur uu hayay. Runtii wiishashkaasuna waa wiishash magaalada Muqdisho iyo dekedda Muqdisho wax badan ka tari doona. Basaskaasuna waa basas loo baahi qabay oo basaskii xilligii dowladdii hore ka shaqey jiray gobollada iyo magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waxaan rajeyneynaa qaabka hore ay u shaqey jireen iyo nidaamkii hore gobolladii iyo magaalada Muqdisho u shaqey jireen sidoodii hore inaan kusoo celino, wax badanna ay ka tari doonaan isu socodka bulshada iyo nolosha bulshada iyo ganacsiga bulshada iyo isdhexgalka bulshada. Lanna baskaana wuxuu qaadaa adiga intaasoo kursiyo. Hadda waxaa la isticmaalaa caasiyaal ayaa la isticmaalaa magaalada Muqdisho laga isticmaalaa iyo bajaajta waxa loo yaqaano. Gobolladana waxaa la isticmaalaa baabuur waaweyn oo dul bannaan. Meeshaana waxa waaye waa baabuur xafidan oo hal mar markuu dadku ay raacaan albaabka loo xiraayo, meesha ugu dambeyso uu ku degayo iyo meesha uu ka dhaqaaqay inta udhexaysana uusan istaagaynin. Marka waxaa isticmaala wadamada deriska nala ah oo Afrikada Galbeeda basaskan oo kale waxay u isticmaalaan markii oo magaalooyinka caasimadaha iyo magaalada kale la isaga gudbayo ayaa la isticmaalaa. Magaalada Muqdishona hadda waa fursaddii ugu horreysay oo ay heshay ayna ka faa'iideysan doonto gobollada magaalada Muqdisho deriska la ah oo labada Shabeelle ay ugu horeysana in basaskaas loo isticmaali doono ayaan rajeyneynaa iyo magaalada Muqdisho dhexdeeda.
Qorshaha waa ku jirtaa soomaha in baabuurta yaryar ee dadweynaha aadka ugu dhibaatoodeen la yidhaahdo minibaska ama hoomeeyada yaryar ee la isticmaalo inaad ku bedeshaan oo magaalada 17-ka degmo iyo xaafadaheeda loo isticmaalo baabuurta Qatar idinka soo gaartay?
Waanu isticmaali doonaa runtii basaskaas iyo minibaska waxaa loo yaqaano ama caasiga loo yaqaano. Dadku markay raacayaanna waqti badan way ka lumiyaan, ciriiri tiro badanna wuu ka jiraa. Tan waxay leedahay qof walba kursiyuu leeyahay, marka kursigiisa si oo ay ku jirto firaaqa ay ku jirto raaxa ay ku jirto inuu ugu fariisto ayaan rajeyneynaa. Meesha caasiyaashu ay ciriiri iyo culays badan uu ka jiro, baabuurtanna baabuur dheerdheer waayo, qofka hadduu fuulo wax dhibaata aysan gaarayn. Marka waxaan rajeyneynaa bulshada inay wax badan magaalada Muqdisho iyo bulshada ku nool wax badan inay soo kordhi doonto.
Muhiimad intee leeg ayay idiin lahaayeen in gaadiidkaas la keeno gobolka Banaadir? Baahi intee leeg ayay ka dabooleysaa baahidii dhinaca gaadiidka ee gobolkan ka jirta?
Wallahi waxay noo leedahay muhiimad gaara ayay annaga noo leedahay. Waa maalin maanta waxay noo ahayd maalin farxadeed oo runtii aan u mahad celinay dowladda Qatar iyo shacabkeeda iyo safiirka safaaradda Qatar jooga magaalada Muqdisho fadhiya iyo tiimka safaaradda dhammaantood ay nagala qeyb qaateen baabuurta wareejinteeda. Maalin waxay noo ahayd farxad gooni noo ah inaan 30 gaadiid ah oo basas ah gobolka Banaadir uu la soo wareego, laba wiish oo wiishashka caalamigana dekedda magaalada Muqdisho ay la soo wareegto. Waa dareemi kartaa dekediina waxay u sameynay horumaray sameynay kulama waxa waaye qalabkeedu oo soo ziyaado, waxay dekedii waxay sameynay dejintii ay sameyn jirtay mid ka ballaaran ay sameynay. Annagana fursad gooniya ayay noo tahay intaasoo gaadiida magaalada Muqdisho iyo gobollada inaan u isticmaalno. Waxay noo tahay fursad gooniya, waxay kala yareynay zaxmaddii dadku waxa waaye ay baabuurta ay ku dhibanaayeen. Marka waxaan u isticmaali doonaa magaalada Muqdisho gudaheeda iyo gobollada deriska la ah magaalada Muqdisho ama ku xiran ama labada Shabeello waxaa la yiraahdo oo magaalada Muqdisho isku xira. Sida badan baa dadka magaalada Muqdisho soo gala labada Shabeello ay soo maraan. Marka runtii annaga farxad gooniya ayay noo ahayd, maalin munaasabad gooniya noola ayay ahayd ka maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waayahay, su-aasheeda ugu dambeysa oo ka baxsan deeqda Qatar gaadiidka oo maanta idin guddoonsiisay aad ka wareegteen waxay tahay, magaalada Muqdisho rabab ayaa ka bilowday oo xilliga gug ah oo si wanaagsan magaalada u biyo dhigay. Dadweynuhuna maalmihii dambe waxay dareemayeen in daadad ay wadooyinka buuxinayeen ama ay jididka si weyn u maasheeyeen. Maxaad ka qabateen arrimaha daadadkaas iyo biyo dhigista magaalada ay ku sameeyeen iyo jidadkii oo qaarkood ay saameyn ku yeesheen, maadaama gobolka Banaadir uu horay u qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhinaca wadooyinka?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Runtii roobku marka uu do-o magaalada Muqdisho waxay dareentaa xoogo culayskaas ayay dareentaa, biyaha oo wadooyinka fariista iyo meelaha xaafadaha dhexdooda oo biyaha fariista. Biyo fariisigaas baa laba noocba way keentaa.
Dadka oo biyihii marinadii biyuhu ay mari jireen xira. Xilliga roobka markuu da'ayo, qof walba carakaawuu dhigaa, ka kalena carakaawuu dhigaa, ka kalena carakaawuu dhigaa. Carakaawadaas marka waxay celinaya biyihii gudbayay ayay meesha ku hakinay. Dhibaato marka waxay abuuree in biyihii waxa sidii qolo walba qolada kale ugu xirayso, marka dambe biyuhu ay meel isugu yimaadeen, dhibaatana ay abuurto. Waxaa kaloo mushkilo ah meelihii biyo mareennada ah oo bulaacadaha asalka ahaayo biyuhu ay mari jireen, meelaha qaarkood waxaa waaye dadaa waxay ka dul dhisteen guryo. Inkastoo qorshahaas hadda aan ku jirno inaan guryahaasna meesha ka qaadno, bulaacadii rasmiga ahadna aan soo celino. Waxaa kaloo jira laamiyada ayay biyuhu fariistaan. Biyaha fariisanana waxaa keenaya carrada soo rogmanaysa. Roobku markuu do-o, carra ayaa waxay ka soo rogmanaysaa jidcadayaasha. Jidcadayaashaas marka waxa carrada laamiga ayay imaanaya, roobkaana keenaya. Markii carradu ay laamiga imaatana, biyuhuna meesha ayay ku ceshoomayeen. Biyihii soco lahaa waxaa celinaya carradaas oo ka soo baxaya jidcadayaasha laamiga soo gelaya. Marka mustaqbalka dhow waxaan ka shaqey doonaa inaan jidcadayaashana interlog gelino, carradaasna sida aad aragteen waa laga qaadaa laamiyada. Haddii maalintii roob do-o, habeenkii ayaa baabuur waxaan ka adeeg jirnaa isla markiiba in la qaado. Haddana maalinta dambe roobka uu yimaado, haddana waxaan qaadnaa maalinta ku xigta ayaan qaadnaa carrada, xataa iyadoo qoyan ayaan qaadnaa. Laakiin mustaqbalka dhow waxaan ka shaqaynaynaa si carradaasu aysan u soo noqnoqon inaan jidcadayaasha laamiyada ay carrada uga imaato inaan interlog dhigno. Interlog markii la dhigana, carradu halkaa ayay ku joogsanay, biyuhuna markaa way gudbayaan oo meeshii loo rabay ayay aadayaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fidow, oo barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayey stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli la socotaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Gabagabadiina, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu daahfuray mashruuc 10 bilood soconaya oo lagu caawinayo dadka nugul oo ay saameynta ku yeelatay abaaraha iyo macaluusha, waxaana mashruucaasi maalgelinaya Bangiga Afrika, waxaana hawshaasi gardaadinaysa amaba ka shaqaynaysa oo fulinaysa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil kala duwan oo dhinacyadaasi ah ayaa hadallo ka jeediyey. Waxaa sharaxaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cilmi Cumar Caysane, nuxurka mashruucaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bilow. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan ku daahfurnay mashruuc ay bixinayso Bangiga Afrika, Horumarinta Africa, African Development Bank, iyo urur goboleedka IGAD. Mashruucaasoo loogu talagalay Soomaaliya abaaraha ku saabsan in dadkii loo sameeyo, la siiyo waxa la yidhaahdo ka soo kabasho ama arrimaha abaaraha la xiriira. Mashruucaas oo ka kooban 34 milyan, 33 milyan iyo xoogaa almost. Mashruucana muddo soo socday, waxaana uu ka hirgeli doonaa dhammaan Soomaaliya guud ahaan inteeda badan, 13 gobol iyo 35 degmo oo ay ka jidho abaarihii dalka ka dhacay ay ka dhaceen ayaa mashruucan ayaa lagu hirgelin doonaa. Insha Allahu tacaala waxaa ka faa'iideysan doona 47,000 oo qoys, lana siin doono gargaar mucaawino raashin, waxaan loo yaqaano food voucher. Sidoo kale waxaa jiri doona biyodhaan loo sameyn doono meelaha biyo la'aantu ka jirto. Waxaa kaloo ku jira mashruuca cudurrada daacuunka iyo meelahay ka dhacaan in loo gado dawooyin oo la siiyo. Mashruucan oo ah mashruuc runtii waxtar u ah, socon doonana muddo 10 bilooda laga bilaabo bishan haddayn ku jirno inuu gaari doono ilaa bishan bisheeda. Dadkana ay noqon doonaan mashruuc runtii taabagal ah oo ay dadku ka faa'iidaystaan.
13-ka gobol ee aad sheegtay, kuwee ugu horreeya ama gobollada waa kala saameyn badan yihiin?
Maye, dhammaan 13-ka gobol waa 13-kii gobol oo aan isla garanay abaartu ka dhacday, dadka abaartu saamaysana ay joogaan. Marka gobollo gobol kama fadli badna. Soomaaliya 18 gobol weeye. 18-kii gobol shan gobol keliya ka maqan. Shantaa gobolna kolley dib baan insha Allah hadda meesha kuma cadda, laakiin saamiriga aan soo koobaya wuxuu yahay 13 gobol oo dalka ah ayuu mashruucan ka hirgeli doonaa iyo 35 degmo oo ka mid ah deegaanada 13-ka gobol ka mid yihiin. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inay mashruucan uu noqdo mashruuc ay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay.
Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinayaa barnaamijkii dabagalka wararka oo aan caawa halkan aan igala socodsiinayay anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Tani kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Axmed Cali Barre. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.